Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Galmudug. Qabiil qabiil ayaa la isku dilayaa. Habar Gidir iyo Duduble ayaa haatan ishaya, marba qabiil ayaa duulaan qaadaya, qabiilka kalena waa aargoosanaya. Sidaad ogtihiin, horay Habar Gidir, gaar ahaan Saleebaan, ayaa dilay ama maleeshiyaad beeshaas u dhashay ayaa dilay hooyo iyo caruur ay dhashay, saddex gabar iyo hooyade. Duduble oo laga dilay hooyada iyo carruurta iyagana dil kale ayay ka geysteen dhowaan Galgaduud. Waxay dileen hooyo, laba carruur ahna waa ay dhaawaceen. Hadda booliiska Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay lix eedaysane oo loo haysto dilka haweeney iyo sidoo kale dhaawaca laba caruura oo dhowaan ka dhacay deegaan hoostaga Galgaduud. Galmudug xaaladeeda fara ayay ka baxday. Qabiil kasta oo halkaasi deganna qabiil kale ma arki karo, waa uu weeraraya, waa uu la dagaalamayaa, aana qabiila ka jirta. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo raggan gacanta lagu soo dhigay, iyadoo Duduble horey ay ugu hanjabeen inay aargoosan doonaan, haddana way ka dhabeeyeen oo waxay dileenba hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waadna la wadaagi kartaa. Ra'iisul Wasaare Xamsana waxa uu kormeeray hay'adda NIRA oo dhibaatooyin badan ay ka jirto. Fariintan adag ayuuna diray.
Oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye.
Wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Galmudug qabiil qabiil ayaa la isku beegsanayaa. Habar Gidir iyo Duduble ayaa ishaya. Horey haddii aad ula socoteen kiiska ku saabsan hooyo iyo saddex gabar oo ay dhashay oo Galgaduud lagu dilay, weliba ay dileen maleeshiyaad u dhashay beesha Saleebaan, hadda Duduble ayaa aargoostay. Lixdan nin aad u jeedaanna waxay toogteen oo ay dileen habeen ka hor hooyo, sidoo kale waxay dhaawaceen laba caruur ah. Falkan wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Guudoole, waxaana maleeshiyaadka lasoo qabtay hadda oo gacanta ay ku hayaan Galmudug ay u soo socdeen magaalada Muqdisho oo caafimaad ahaan loogu soo waday. Raggan dilay soo geysteen, way soo carareen. Afar ka mid ah raggan waxaa la tilmaamayaa in dhaawacyo ay qabaan. Dhaawacyada ay qabaan waxaa la tilmaamayaa in habeenka dilka ay geysanayeen in ciidamo booliis ah ay markaasi waddada u galeen, maadaama dilka markay geysteen xogtii iyo wixii la maqlay la dabagalay, kadibna rasaasa lagu furay. Afar ka mid ah ayaa dhaawac uu soo gaaray. Dhaawacooda marka si qarsoodi ah waxaa loogu soo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliiska Galmudug ayaa gacanta ku dhigay inay intaysan Muqdisho soo gaarin. Deegaan lagu magacaabo markaasi Goodaale ayaa lagu qabtay raggan. Galmudug marka xaaladda ka taagan faraha ayay ka baxaysaa oo cadaalad kama jirto. Qofkii qof dila lama dilayo, waa la damiinanaya ama waxaa la leeyahay qof ma dilin, waa la fasaxaya. Taas marka waxay keenaysaa in reerka kale ay argoostaan, isla markaana weerar ay ku qaadaan qabiilka kale. Aana qabiilay baasha isku bedelaysaa, taasoo dabcan laga fiican yahay ama laga roon yahay. Haddaba ila daawo markaasi gaashaanle sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha booliiska qaybta Galmudug, oo ka warbixinaya raggan qaabka loo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan u tulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta.
Waxaa dhacay 9-kii bishii 10aad 2025 fal noocan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakhti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddexda eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii, fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaana gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1 Cabdi Kaafi Maxamed Axmed, lamber 2 Cabdulaahi Xasan Daahir, 3 Maxamed Cabdi Cabdulle, 4 Suudi Daahir Kaahiye, 5 Qaasin Axmed Jimcaale, 6 Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jibdilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah idaaca, ama la hadlaan iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa u sii xub doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna saas ogaadeen. Waa mahadsanti.
Gabagabada haddii aan eegnana, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegey maanta mid ka mid ah xarumaha hay'adda NIRA oo ku taalla Hodan. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu indhihiisa ku soo arkay dhibaatooyin badan oo ka jira halkaas. Ra'iisul wasaare Xamse amar degdega ayuu bixiyey. Ila daawo, wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatada shacabka lagu hayo.
Ilmaha wata kaale, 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 kuwa ilmaha wata kaale, kaale, adiga ta ilmaha wata kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf u soo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan la ii soo dhameeyey informationkii wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato, weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato. Waaba ii yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay, laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ognahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay u soo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarkan. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay'addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu ku soo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu ka soo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer u soo marin, meel hoose loo dhigo, qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee la soo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay, waa ka xunnahay. Way dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye.
Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkii ha loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.